Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayo muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ugu sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba muddo kordhinta golaha guurtida. Munaasabadan oo goobjoog ahaayeen maamulka degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, cuqaal, haween iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, cuqaal, salaadiin, xildhibaano iyo haween, iyagoo dhammaantoodba ku ammaanay hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaanu si mugliyo miisaanle aanu u hambalyeynay, si mugiyo miisaanle waxaanu u hambalyeynay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ayaanu aad iyo aad iyo aad si mugliyo miisaanle aanu u hambalyeynay. Waxaanu kaloo aanu u hambalyeynay guurtida. Waa guurtidii lagu caanamaalay, waa sidii looga bartay, iyana muddo kordhinta loo sameeyey aad baan u hambalyeynay.
Waxaanu isugu nimi inaynu taageero, dee rayi baynu leenahay, rayigana ku taageero muddo kordhinta 2da sanno ah ee loo kordhiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waanu taageersannahay horta. Waxaanu kaloo taageersannahay muddo kordhinta guurtida ee 5ta sanno ah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu hambalyeynaynaa oo u mahad celinaynaa guurtida ka saartay buuqii ka jirtay dalka Somaliland ee kaxaysay sharcigii deynoo yaaliyo dastuurkii qorayey ee soo afjartay.
Shan la isugu yimi waxay ka turjumaysaa taageerada aynu ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee labada sane loo kordhiyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waana taageeraynaa. Golaha guurtida ee kordhiyeyna waanu u mahad celinaynaa, waajibkoodii bay guteen, masiirkii adduunka weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Horta muddada 2da sano ah ee madaxweynaha loo kordhiyey waa u hambalyeynayna. Haddaanu reer Ceelaf weynahay waa u hambalyaynaynaa guurtida garatay dalkii waa ciidciidayaaye muddada u kordhiyana waa u hambalyaynaynaa. Iyaguna intay kororsadeen waa u hambalyaynaynaa. Dalku wuxuu ku fadhiyaa rag iyo rabbi, dalku rag iyo rab buu ku fadhiyaa. Haddii raggii gartay, madaxweynehana 2 sano ha loo kordhiyo, guurtidana ha loo kordhiyo, Allaha baarigo.
Dalka burburkiisa iyo helikiisa iyo mucaaradka iyo dhibaatooyinka haystay, waxaanu leenahay Allaha ku kordhiyo mid kaloo badan.
Waxaa keliya aan ku daraynaa uun dee hambalyada madaxweynaha loo kordhiyey iyo kuwa u kordhiyey shanta kororsaday oo loo baahan yahay inay 15 ka dhigtaan. Waana hambalyayna madaxweynaha guurtida.
Waxaa la kordhiyey 2 sannadood oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo loo kordhiyey iyo guurtida oo ka mid ah xubinta ugu lafaysan Somaliland. Waxay nala tahay kordhinta madaxweynaha inay tahay halkeedii la dhigay, ay tahay. Thank you very much, waa ku taageeraynaa. Guurtiduna waa sidoo kale oo iyana waa ku taageeraynaa.
Muddo kordhintii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa muddo kordhinta haddaanu nahay shacabka degmada Ceelafweyn ku dhaqan. Anigu mucaaradka iyo muxaafidkaba waxaan leedahay, waar ha la iimaansado muddo kordhinta, waa wax wanaagsan, waxna ina yeeli mayso.
Kan maanta aanu madashan aanu ku taageeraynaa oo aanu inta iyada tan isugu nimi, inta maqana aanu ku matelaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo maamulka iyo dadweynaha halkan fadhiya ee degmada Ceel Afweyn. Taageerada loo muddo kordhinta ee loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 2da sano ah ee bisha 30-keedii guurtida u kordhisay ayaanu taageeraynaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba.
Madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi waa ninkii ugu waxqabad badnaa dalka. Guurtidana dalka waa badbaadiseen, dhibaataa ka badbaadiseen, Ilaahay ha idin xafid.
Golaha guurtida iyo madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa muddo kordhintaa loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kordhintaas inay isbeddel weyn dhasho. Waxa weeye dalka iyo deegaanadeeda runtii, weliba ka deegaan ahaan gobolka Sanaag ee degmada Ceelafweyn, In runtii aynu ku aragno isbeddel weyn.
Madaxweynahana waanu hambalyaynayaa, golaha guurtida muddo kordhinta ay sameeyeenna waan ku hambalyaynaynaa. Muddo kordhinta iyo haddii Alla ka dhigo golaha guurtida iyo madaxweynaha loo sameeyeyna waa taageeraynaa. Shacabkuna haddii Alla ka dhigo ha ilaaliyo xasiloonida.
Muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ay u sameeyeen golaha guurtidu aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Horta marka hore waa taageersannahay labadaba, sida ay madaxweynahana ugu kordhiyeen iyaguna isugu kordhiyeen waa taageersannahay. Inta keliya aan ku kordhinayaa waxa weeye qoladan baarlamanka iyana marba dhinac u yaacaysa. War sidaa bal qolada guurtidu ay wax isugu raacday isugu raaca baan leeh.
Dhammaantayo aan isugu soo baxnay inaannu taageerno muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweynaha labada sannadood ah iyo kororsiimada golaha guurtida. Waanu ku hambalyeyn.
Xafladdan la isugu yimi halkan maanta waxa weeye muddo kordhintii.
Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaan odhan lahaa madaxda isaga jawaabaysa meerfeshiyada, war ka maanta joogaana, ka aan maanta joogin ee mucaaradka isaga ka mas-uula, ka maanta kursiga doonaya ee mucaaradka ahina berri haddii Ilahay u qoro insha Allah berri ayuu kursiga ku fadhiisan doonaa.
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan ka taliya iyo golaha guurtida hambalyaanu leenahay.
Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu heer Ceelaf weynahay waa ku soo dhaweynaynaa.
Madaxdayada waxaanu ku taageeraynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa mid kastoo madaxweynaha oo soo mara dalka Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil.
Muddaxileedkii loo kordhiyey labada sano iyo golaha guurtida iyaguna qudhida 5 sano loo kordhiyey ayaynu ku taageeraynaa munaasabaddan.
Muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu, taasoo ahayd madaxweynaha oo 2 sanaa iyo iyagoo 5 sannadood
Ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee ahaa in 2 sano loo kordhiyo muddaxileedka madaxweynaha, guurtidana 5 sano ay kororsatay. Kaasaynu haddaynu nahay shacabka reer Ceelafweyn, maamul iyo madax iyo majaba, aynu ku taageeraynaa. Waa taageersannahay, waynuna hambalyaynaynaa.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.